Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, laba arrimood oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku taamayeen Farmaajo waa kaga guulaystay. Sababta arrintaas aan idin leeyahay ayaan muuqaalka kugula wadaagayaay, ha iga degdegana, ii dulqaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi oo idile u sugnaatay. Inta dhiban Allaha ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino dhammaanteen. Aad baa u mahadsantihiin. Ninkan idiin muuqda waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laydinkaga sheekeyn maayo, haddana laydin bari maaye, laakiin waxaan doonayaa inaan maanta dul istaagno Farmaajo waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud kaga guulaystay. Qofka bini aadamka weligaa ha xaqirin. Waan aaminsanahay maanta furka faqriga inaad tuuri doonto, lacag inaad samayso, dunida iyo dadka agtooda qiimaa ka yeelanaysaa. Haddii aad qof u shaqayn jirtay, adigoo shaqadaada caadiga aana haysto, gurigaagana dhex jooga, ayaad samayn kartaa income naftaada iyo qoyskaaga ku filan. Haddaba manager Deeqa Maxamed waxay ku haysaa fursad qaali ah oo ay kugu bari doonto qaabkii aad onlineka uga shaqaysan lahayd adigoo gurigaaga dhex jooga, carruurtaada dhex jooga. Shaqadan kuma xirna inaad weyn tahay, inaad yar tahay, inaad gabar tahay, inaad wiil tahay, intaba kuma xirna. Manager Deeqa Maxamed waxay kaa caawin doontaa sidii aad u kaabi lahayd naftaada, fursadihii horey kuu dhaafayna aad dib ugu soo celin lahayd. Manager Deeqa waxay ku nooshahay waddanka Maraykanka. Haddaba haddii aad joogto waddamada Maraykanka, Kanada iyo guud ahaan qaaradda Yurub, fursaddan waa fursad qaali oo adiga kuu taal, adiga ayay ku anfacaysaa. Waxay kuu samayn doontaa qiimo dhimis aad u wanaagsan, sidoo kale team ayay kula dhisi doontaa. Haddaba fursaddan yaysan ku dhaafin haddii aad ku nooshahay waddamada aan kor ku soo sheegay, Maraykanka, Kanada iyo qaaradda Yurub. Telefon lambarkeeduna halkan ayuu kaaga muuqdaa. Haddiiba aad shaqaysato oo income ku soo galo, dunidan iyo dadkan agtooda qiima ka yeelanaysaa. Waxaad ka maarmi doontaa in qeyrka aad gacmaha horsato, gacantaada inaad dhunkato. Aniga ayaa kaa ballanqaadaya. Bal la soo xiriir manager Deeqa Maxamed si markaa ay kaaga caawiso qaabkii aad lacag u samayn lahayd adigoo gurigaaga iyo ciyaalkaaga dhex joogo. Waxaad anfici doontaa naftaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada. Wada shaqayn wacan. Arrin aad u muhiim ah oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed aad iyo aad oola tacajabeen markii xalay ra'iisul wasaaruhu uu qabtay shir deg deg ah oo aan caadi ahayn oo golaha wasiirada si deg dega isugu yeeray ayaa horta halkaa ka soo baxay. Waxay taasu dad badan xasuusisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la socotaan Jubbaland waxaa ka dhacday doorasho, madaxweyne 13 sannadood isku caana shubayey oo raba inuu jabiyo rikoorkii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, rikoorkii Maxamed Siyaad Barre ayuu doonaya Axmed Madoobe horta inuu jabiyo. 13 sano sii marayaa, meeqaa u dhiman? 8 sannadood baa u dhiman. Wuxuu rabaa inuu Jubbaland 8 sannadood oo kale dhiig ka keeno. Waayahay, sida aad la socotaan, doorashadan dowladda Soomaaliya waxay ku magacawday doorasho iskeed u magacaaban oo isku caanashub ah, loona aqoonsaday Axmed Madoobe inuu yahay hogaamiye kooxeed isku caanashubay, xildhibaanadii iyo golihii doortayna aysan sifo sharci ah ku dooran. Sidaa daraaddeed wax aqoonsi ah oo dowladda dhexe u hayso ma jirto. Xalay shirkii golaha wasiirada ka soo baxay, qodobadii hoosta laga xariiqay ee ra'iisul wasaaruhu calaamadeeyey bay ka mid ahayd. Laakiin ra'iisul wasaaraha maxaa laga sugayay? Inuu ku ekaado loolanka uu kula jiro Axmed Madoobe, inuu ku ekaaday ahayde, laakiin dhiiqa aan loo joogin ayaa qoorta loo geliyey. Xamse Cabdi Barre nin aad u degan waaye. Hadalkii xalay uu ku dhawaaqay iyo hadalladii xalay kama aanu fiirsan, runtii kama aanu fiirsan. Sababtu maxay tahay? Waxaan la soconnaa Xasan Sheekh Maxamuud xilligii hore markii uu joogay, waxaa og tihiin gabdho badan oo Soomaaliyeed in diyaarada inta lagu daadgureeyey oo lagu daabulay Sacuudi Carabiya laga dejiyey, qaarkood ilaa iyo hadda meel aan lagu sheegin. Soomaaliya waa ka dhargsanta, waa ka warqabtaa. Dad badan oo Soomaaliyeed oo dadku ay sheegeen in 200 oo qofood ay gaarayaanna, Sacuudigii gabdhaha loo daabulay dil toogashi iyo gowrac ay ku wada xukuntay. Soomaali arrintaa kama qarsoona. Annagoo tii la yaaban oo aan leenahay, war Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka waday gabdho Soomaaliyeed in intuu diyaarada ku daadgureeyo Sacuudi Carabiya ka dejiyo, weliba gabdhahaas dowladdu maalintii ay geesi un ugu wardambaysay ilaa iyo haddana jaani iyo cirib meel ay dhigeen aan lagu sheegin badankood? Qaar soo hadlay way jiraan, laakiin qaar badan waa la socotiin social media inay ka dhex ooyi jireen oo ay dhihi jireen ul baana lagu seexin jiray, ulla waana lagu soo toosin jiray, rag baa intay noo soo galaan shaamug lagu garaaci jiray. Gabdho badan oo Soomaaliyeed oo soo oynaya waa maqasheen 2022dii, 2020kii, 2021-dii waa la socoteen, gabdho badan oo soo ooyi jiray. Isla Xamse xalay wuxuu hoosta ka xariiqay oo saxiixay heshiis uu ku sheegay mid shaqo oo ay wada galeen dowladda Soomaaliya iyo midda Sacuudiga, oo ah in gabdho badan oo Soomaaliyeed oo kale haddana Sacuudiga loo daadgurayo. Xasan marka waxaan ku xasuusan doonnaa waxyaalihii dhacay ka soo teg, sida xaqiiqda markaan isugu soo laabanno, in gabdhihii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa Sacuudiyaankii oo aan ognahay siday oola dhaqmayaan dadka guryaha uga shaqeeyo, inuu haddana mar kale u sii daadgureynayo gabdho kale oo hor leh oo cusub oo Soomaaliyeed. Kolley hooyooyin fara badan cashiro way ka haystaan Sacuudiga wixii gabdhahooda ka qabsaday, cashiro way ka haystaan. Xamse marka dhiiqadaasa xalay la geliyey in gabdho kale oo Soomaaliyeed loo daadgureynayo Sacuudi Carabiya. Dowladdii hore Xasan gabdhay daadgureysay, tanna dowladdii oo gabagaba sii maraysa bay gabdho kale daadgureynayaan. Labadaa ma isla fahanay? Ta saddexaad, Xasan Sheekh Maxamuud markii uu mucaaradka ahaa ee Farmaajo kursiga ku fadhiyey, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee Axmed Madoobe markuu isku caano shubayey u hambaliyeeyey. Axmed Madoobe oo markaa isku caano shubay, ninkii ugu horreeyey ee hambaliyeeyey wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Saddex ma iga haysaan? Daadgureyntii hore ee gabdhaha Sacuudiga, daadgureynta hadda ee Sacuudiga, iyo markii uu mucaaradka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Axmed Madoobe markuu isku caano shubay u hambaliyey. Saddexdaa waa iga haysaan, sooma? Haddaba Farmaajo saddexdiiba ma aanu sameyn. Farmaajo saddexdiiba ma aanu sameyn. Gabdhana ma daadgureen, mar labaadna ma uusan daadgureen. Axmed Madoobe hadda markuu isku caano shubayna dhammaan wixii mucaarad ahaa way u wada hambaliyeeyeen, laakiin Farmaajo juuq iyo jaag kama soo dhihin. Laakiin siyaasiyiin fara badan iyo dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed xalay waxa ay sugayeen maqaalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo commentiga uu ka bixin doono isku caano shubka Axmed Madoobe oo u tafaxaytay inuu iskoorkii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre uu Kismaayo ku khatimo, ayaa commentigeeda laga sugayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin kama aanu soo hadal weli. Intaasaa marka la isdheeryahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya intay isdheer yihiin waa intaa, laakiin siyaasaddu waa untii oo jadwalkii unbaa lagu wada socdaa, wax isbedelay ilaa ay haddeertaan ma jiraan. Xamsena runtii arrin aanu ka fiirsan oo aan si qoto dheer u eegin ayuu xalay ku dhawaaqay, waana wax aad iyo aad dad badan oo Soomaaliyeed oo la fajaceen. La ogolaayeyba ciidamo fara badan baa loo daadgureeyey, maxay ahayto Garbaharey airportkii waa la qabsaday, maxay ahayto guddoomiyaal fara badan oo degmooyinka Luuq iyo gobolladaas ah waa la isu keenay qaarkood, qaarna 48 saacadood baa loo qabtay in ay guddoomiyaasha degmooyinka kale ee gobolka Gedo ku caddeeyaan mowqifka ay ka aaminsan yihiin iyo halka ay ka taagan yihiin isku caano shubkii Axmed Madoobe sameeyey. 13 sannadood, 8 sana ayay hartuu taagan yahay odaygu. Waxaan rabaa inaan kusoo khatimo oo iskoorkii Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre ayaan jebinayaa buu taagan yahay. In marka dowladdu ay ku tilmaamto oo golihii wasiirada xalay isugu yeeray ra'iisul wasaaruhu go'aanada uu ka soo saaro, dad badan oo Soomaaliyeed waa ku taageereen oo waa xaqiiq baa la yidhi. Inkas xitaa dad badan oo dhaliishanaa siyaasaddan Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradna ku ahaa dowladda, way ku taageereen ra'iisul wasaaraha. Laakiin meesha ay kaga bariiqatay oo weysadu kaga jabtay waxa waaye in ra'iisul wasaaruhu mar kale la soo istaago in gabdho badan oo Soomaaliyeed oo sharaf iyo qiimo leh mar kale Sacuudiga loo daadgureeyo oo la yidhahdo Sacuudigan heshiis shaqo wada galnay. Taas baa dad badan oo Soomaaliyeed maanta wada kicisay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ilaa ay haddeertaan isku caano shubkii Axmed Madoobe wax commenti ah kama aanu soo bixin. Dad badan baa marka juqjuqeynaya oo waxay leeyihiin: "Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, maa soo hadashid, maa si uu yeeshid, maa kan uu yeeshid?" Waxaa la socotaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo doorashada soo socota qof iyo cod in wax lagu codeeyo ayuu Xasan Sheekh Maxamuud doonayaa. Farmaajona isagaa ka diidanaa markii hore, haddana isagaa doonaya. Farmaajo markii hore muxuu ku dhalisanaa? Puntland baa maqan iyo Jubbaland arrintaasu arrin saxa maahan oo ma soconayso, waa la wada socotaan. Maantana wuxuu leeyahay Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni loo joojin maayo. Waxaanu marka waa iska siyaasadee aan lagu degdegin, laakiin mowqifka annaga ka shacab ahaanna quseeya waxa waaye dowladdu maanta inay la soo shirtagto ayadoo gabagaba ah, runtiina sumad u noqoto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, sumad inay u noqoto daadgureynta gabdhaha Soomaaliyeed ee Sacuudi Carabiya loo daadgureynayo. Nasiib darre aad u weyn ayay ku tahay quluubta dadka Soomaaliyeed, waana wax aad looga xumaada runtii. Ra'iisul wasaaruhuna arrintaa isagoon ka fiirsan ayuu ku degdegay. War Sacuudiga ma inta meel Meelihii biraha lagu tumayay inta la geeyey miyaa lasoo tumo, lasoo totoosiyey? Sacuudigu saa kii aan ogeyn maaha. Sacuudigu soo kii dadka Soomaaliyeed 200 lagu sheegay macnaha waxa waaye ku xukumay dilka toogashada iyo seef in lagu birayo maaha. Ma Sacuudi kalaa soo baxa? War Sacuudigu markuu maqlay Turki baa Soomaaliya imaaday oo shidaal qodaya, soo ihaanadaad aragteen ee baraha bulshada dhex taal uma aanu geysanayn dadka Soomaaliyeed. Sacuudigu ma laba Sacuudi baa jirta? Soo Sacuudigaasun maaha. Say ku dhacdaa marka ayadoo ihaanada intaa la eg ummadda Soomaaliyeed lagu hayo oo dadkii Soomaaliyeed nooca loo bartilmaameedsanaya Sacuudi Carabiya dhexdeeda, in maanta dowladdu haddana ay go'aan ka gaarto in gabdho kale loo sii daadgureeyo? Soo liidnaan meeshii ugu dambaysay ma aha, annagoo ihaanada intaa la eg ay Sacuudigu nagu hayaan in haddana gabdho kale intaan diyaarado u saarno usii daadgureenno? Ihaano kale soo maaha. Soomaali waxay tidhahdaa, "Timirtii horeba dablowaa, timirtii horeba waa kari waydaye." War bal gabdhihii hore ee Sacuudiga la geeyey ee dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee hore ay Sacuudiga u daadguraysay, bal iyagii meel ku soo sheega. Markii kuwaas meel loo helo baan tanna ka wada hadli doonnaa. Laakiin iyadoo tii horeba aan meel loo heenin, aan ognahay dhibaatooyinka ay ku jiraan gabdhaheena Soomaaliyeed ee Sacuudiga ka haysto, in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku sifowdo daadgureynta gabdhaha Soomaaliyeed ee Sacuudiga, nasiib darre halkii ugu dambeysay waay. Annaga marka qodobkana quseeya kaas waaye. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona saddexda arrimood uu kaga duwan yahay Xasan Sheekh Maxamuud waxa waaye, teeramyadii uu joogay gabdha Soomaaliyeedna ma aanu geenin Sacuudiga. Mowqifkii Axmed Madoobe markii uu ka taagnaana hadda oo uu mucaarad yahay buu ka taagan yahay, oo Axmed Madoobe doorashadiisa wuxuu arkaa isku caana shub, nin iska qaaday oo isku qaaday ama isdoortay buu u haystaa. Waana mowqifkii 2019-kii uu taagnaa ayuu ilaa ay haddeertaan taagan yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladdiisu markay bilowga ahaydna ma aanu daadgureen oo gabdha Sacuudiga ma aanu geen. Markay gabagabada ahaydna Sacuudiga waxba ma aanu geen. Axmed Madoobe mowqifkii markii hore ee madaxweynaha uu ahaa uu ka taagnaa buu maantana ka taagan yahay. Farqiga labada madaxweyne u dhexeeyo kaas weeyaan. Aad baa u mahadsantihiin. Inta nagu quseyso waa intaa daadgureynta gabdhaha Soomaaliyeed. Inta kale wixii taliya tusaale qaybta commentiga ayaan kuwada wadaagi doonaa. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.